Farxad weyni ah oo aan doonaya halkan inaan si diiran oo kaliya laaba ugu mahad celiyo bulshaweynta reer Gabiley oo maanta iscaddeeyey in ay taageersan yihiin isbeddel doonka iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweyne dalkan ka noqdo haddii Alla yidhaah doorashada soo socota. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin. Dhinac walba haddaad eegto, dhinaca midnimada dalka, iskaashiga xagga bulshada iyo wadaynta nabadgelyada, dhaqaalaha iyo xidhiirkii aynu caalamkala lahayn, intuba waxa ay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u xun. Waxaanan u baahannahay isbeddelka rajada shacabka inaynu reer Gabiley haddayno aynu ka dhabayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu doonayaa codkiinna iyo taageeradiinna. Sow siin maysaan? Soo reer Gabiley taageeri maayaan isbeddelka siyaasadeed? Soo dooran mayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshaweynta reer Burco, gaar ahaan shirkii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn oo bulshada deegaanka bariga Burco ay si laxaad leh u taageereen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Gabiley iyo deegaankaasi waxaa ka dhexeeyey xulufo siyaasadeed, taageero iyo iskaashi. Maantana halkii baynu gacmaha ishaysanaa si aynu u soo saarno hoggaan cusub oo Cabdiraxmaan uu hormood ka yahay. Waxaan jecelahay iminka inaan hadalka ku soo dhoweeyo.